Dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan. Awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaaddooda Ilahay waa ku cadaabaya baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir ma aha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi: arixnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, ha ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaanna salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaas ay barteen.